Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dhalinyarteena iyo ummaddeena fahansiiyo waxbarashadu waddankeena waa qaali. Iskuulka KG-ga waa very expensive, layskama bixin karo. Jaamacaduhu waa la mid. Dhammaan waxbarashadeena waa qaali. Waddan kasta oo dunida ku yaala iskuullada public-ga ahi waa free, jaamacadduna waa free. Etoobiya waa sidaa, Kenya waa sidaa, Jabuuti waa sidaa, adduunka kalena waa sidaa. Maxaa inaga sidaa inoo diiday? Jaamacadaha iyo iskuullada dadka baahan fursad ma haystaan. Institutionska privateka ahina ma qaadi karaan baahida xoogga leh ee waddanka taala. Waddankana hooyadiisu waa qaranka. Waxaan tale kusoo jeedinaynaa in jaamacadaha qaranka ee dowladdu ay leedahay noqdaan jaamacado free ah oo qaran, oo markaa nidaam transparent ah oo cadaaliya loo sameeyo, oo dowladdu kharashka ku baxaya maamulka jaamacadda sanad walba ay bixiso, isla markaana dadka danta yari ay huga weyn ee dowladeed ay huwadaan, oo dowladnimadu markaa ay cover garayso fee-ga aanu bixin karayn qofka danta yara muwaadinka ahi. Qofku waxaa haystaa wuu dabari karaya, inkasta isagaba ku adagtay maanta, laakiin waxaa la doonayaa in institutionskanu kobcaan, dowladnimadeenu ay korodho, kharashka ku baxaya jaamacadaha public-ga ah ay dowladdu cover garayso, gaar ahaan Jaamacadda Hargeysa imika. Taa haddii lagu guulaysto oo sanadkii 3000 oo qof ay galaan ama 2000 oo qof ay galaan oo free ah, waxay qarankana noqonaysaa wax weyn. Waxaana inoo soo baxaya dadani waan ku tacabnay oo qarankani waxbaray oo laxejeclo leh. Maanta nationalitygeeni iyo wadaniyadeeni iyo patriotismkeeni waa liitaa, waxyaabo badan oo nolosheenaana way liidataa. Marka ilaa shaqadeena on merit noqoto, efficient aan noqono, qarankana uu qaado dadka danta yar, halka aynu u soconno ma gaadhayno. Waxaan ku talinayaa in qarankani kaalintiisa ka soo baxo. Waxyaabo badan buu qarankani ka soo baxay, laakiin in hore loo socdo. 30 sannadood baynu joognay, xilligeena hore u soconay baan maranaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.